Kadib kulan ay si wadajir u qabteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi kan gobolka Hiiraan oo socdaal ku jooga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq ugu direen dilal qorshaysan oo la xidhiidha aanooyin qabiil oo saacadii aan soo dhaafnay ka dhacayay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof oo kulanka ay qaateen maamulka degmada Jalalaqsi kan gobolka Hiiraan kadib warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee dilalka qorshaysan ay ku dhex maray qeybo ka tirsan duleedka magaalada Jalalaqsi iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay marka ugu horeyso horta qofkii asigoo xalay gurigiisa si nabadgelyaha ku seexday gacan ka galdarna ay ku dishay waa ahlu jannaan leeyahay. Ahladii iyo qaraabadii uu ka tegayna sabri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxaan ka wada naxsannahay, waan waxaan nidaamnimo iyo islaamnimo iyo wax qaraabanimo iyo dirisnimo oo ku qurux badnayn. Meeshay hadda ay waxaasu ka dhaceen ninkaa lagu dilay iyo dhanka hadda waa laga dili leehayna, dadkaasna dad ahaana waa isku xigaan, deeg ahaana waa isku xigaan, waana dadka Hirshabeelle ku abtirsan. Waxaan leeyahay horta inan gacan ku-dhiiglihii waajibaadkaas qaladka ah ninka walaalkiisa ku dilay in ka maamul ahaan aan gacan bira aan kusoo qabanno ayaa horta lakalkeenu uu yahay. Waxaan leeyahay dadka heer Hirshabeelle, war aakhir iyo adduun waa kala badan yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, isnabadgeliya. Walaalayaal, waxaan leeyahay xoolihiina iyo dadkiina iyo naftiina iyo maalkiina nabadgeliya, si adinkana birita yoomalqiyaamana cadaabka aduga nabad gashaan, adduunka intaad joogtaana dhibaato kale aduga nabad gashaan. Haddii intaas la diido, adduunka haddii lagu mutaysan waayo waxyaalaha la raadsanayo iyo dhibaato, aakhiraana la gafay. Waxaan leeyahay waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadka Hirshabeelle ku abtirsada meel kasta ay joogaan, odayaasha dhaqanka ee heer Hirshabeelle, duubabka, waxaan leeyahay dhammaantoodba waxaan baaq ugu dirayaa in dadka islaamka oo walaalka ah ee dulmiga iyo dhibaatada iyo shaydaanku kusoo dhex ordayo in la nabadeeyo laguna baxo. Anigana ka maamul ahaan waxaan arrintaas hadeelu ka qaadi doonaa kaalinteenna biidnillahi alkariim, haddii Ilaah yidhaahdo. Doqonnimona maalin on dadkeena isku dilaan wax suuro galaa maaha. Waxaan leeyahay ayagana dhankooda, cuquladooda iyo culimmadooda, akhyaartooda iyo madaxdooda dhammaan waxaan leeyahay adinkani arrimahaas inaad u tilaab qaadaan, anigana dhankeenna tilaabtaan ka qaadaynaa, waxyaalahaasna aan iska suulinaan ayagana ugu baaqayaa. Labada gobolba waxaan leeyahay dadka degaa waa isku dad haddii Soomaaliya sii kala baxdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jalalaqsi, Hiiraan.